Gobolka Hawd yaa haddaba degmada u magacaabay? Qofkuna maaha inuu taariikhda saxda ah iloobo oo been loo sheego. Gobolka Hawd waxaa magacaabay xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa u magacowday gobolka Hawd degmo, waxaana ku dhawaaqay wasiirkiisii arrimaha gudaha oo ahaa Saleebaan Aadan Maxamuud. Cabdiraxmaan intaynaan dalka soo gelin ayaa gobolka Hawd wuxuu kaga dhawaaqay inay tahay degmadii halganka, taariikhna Somaliland ku yeelan doonto. Markii dalka la soo galay 1991-kii wuxuu u magacaabay Balligubadle, degmadii ugu horreysay ee xukuumaddiisu magacowdo ayay ahayd. Waxaana xilligaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa Saleebaan Aadan Maxamuud. Nin walibana horta dalka dee waa la wada leeyahoo tabiciisana waa la wada leeyahay, laakiin hoggaankiisa ayaa lagu kala suntanyo, midba Ilaahay baa wax garansiiya. Cabdiraxmaan Axmed Cali gobolka Hawd ee xaruntii Sanamxad taliskii guud ahaa uu joogay wuu kaga rumeeyey inay degmada ugu horreysa ee Somaliland lagaga dhawaaqo noqon doonto markaynu dalka qabsano. Waanu kaga dhabeeyey. Dad badan baana taariikhda dhabta ah ka xanaaqsan ama runta aada u diida. Cabdiraxmaan Axmed Cali, allaha u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiye, gobolka Hawd waa madaxweynihii horse xukuumaddiisu degmadii ugu horse ay u magacowday dalka oon la qabsana gobolka Hawd kaga dhawaaqay inay degmada koowaad ee dalka tahay. SNM iyadoon dalka qabsan bay gobolka Hawd degmo u magacowday. Cabdiraxmaan Axmed Cali baana u magacaabay oo waa degmadii halganka. Shirweynihii uu Siiraaye kala wareegayay baanu ereygaa kaga dhawaaqay. Waayahay, inaad sidaa ahayd baan jecel shirweynaha in ahayd maalinta ku dhawaaqay. Waxay soo martay haddaba xaalado kala gedisan. 93-kii markaynu kasoo gudubno, 31 sano ayay soo martay. 31-kaa sano ee ay soo martay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali ka dambeeyey, howlo culus baa la soo dirsay. Rag badan oo mujaahidiina ayaa madaxweyneyaa dalka ka soo noqday. Rag badan oo mujaahidiina ayaa wasiirada ugu tunka weyn ka soo noqday dalka. Alxaqiiqiyan intuba haddana waa hagradeen. Waxaa maanta taariikh labaad ah madaxweynihii u horreeyey ee waddadaa ballan qaada ololihiisii haddana yimaada isagoo madaxweynaha 6 cisho gudahood ku yimaada, haddana qalabkii keena, bilaaba, shacbigana u sheegay inuu dhammaystirayo. Isaguna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. 14 sano oo mujaahidiin haysatay waddadaasi waa dhismi kari weydi. 18 kilomitir baa dhisan. 18-ka kilomitir ee dhisan, 12 beesha Arab baa dhistay, shanna Siiraayaa dhisay, 1 kilomitirna Muuse Biixi baa dhisay. Ninka dhammeeya ayuunbaana taariikhda qaatay, ninka ballantii ka soo baxay baa qaatay. 2017-kii waxay ku jirtay waddooyinka uu Muuse Biixi dhammaystiray, 1 kilomitir buu ka dhigay. Annagoon aflagaadeynahayn, waa madaxweynaha iga hore, hadal xunna aan odhanahayn. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraa isna Allah u naxariistay, isna 5 kilomitir buu dhisay. Carratuulkana beesha Arab baa dhigatay, 12-ka kilomitirna dhistay. Dad badan baa maanta waxay u riyaaqayaan leeyihiin Ciramuu bilaabina Muusaa bilaabay. Halkii unbaa lagaga tegay. Nin bilaababa inta la yar qodqodo unbaa Half kilomitr cod lagaga doonayay, laakiin ninka ku dhiiraday qalabkii iyo wax kasta isu dhigay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Isagaana taariikhda u geli doontaa, cid kale taariikhda uma gelayso, cid kale taariikh u gelaysaana ma jirayso. Runtana waa bahash, waa kaba dhibcaan. Halkan berigii TikTok waa lagaga yar awood bato, dhalinyarada Arabee halkan TikTok ku jirtaa Kulmiye ugu yar badnayd, laakiin maanta xaqiiqday ogaadeen. Waxaan leeyahay haddaba, Cabdiraxmaan Axmed Calina waa ninkii gobolka Hawd degmadiisa ku dhawaaqay, Cabdiraxmaan Cirana waa ninkii waddadiisa dhameeyey. Waa labadii madaxweyne ee gobolka Hawd abaalka ugu badan ku leh. Hadday maanta gobolka Hawd cidi abaal ku leedahay, anu qabiil kama hadlayo, haddii gobolka Hawd maanta cidi abaal ku leedahay, waxa ku leh oo uga soo ducaysaan Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Abaalka labaadna waxa ku leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waddadaa gobolka Hawdna waxaa la yidhaahdaa Ciro Road baa la yidhaahdaa, kii diidaya kii kalooba. Waddadaasi waa Ciro Road, cidna looma joojinayo. Annaga waxqabad baanu rabnaa, waxqabad baanu rabnaa. Wixii deegaankayga loo qabto ayaa noo dan. In adeerkay ha ahaado, haddii aan dalkayga waxba deegaankayga ii qabanahayn, waxba iskuma nihin. Nin kasta oo wax ii qabta ayaanu isku cidnahay, isku nafnahay, isku qabiilnahay. Marka waddada Cira Road waa dhammaanaysaa. Ku biyocabba gobolka Hawd. Waxaa noqon doontaan gobollada kastamada ugu waaweyn ee dalku ka dhisan yihiin. Waxaana ku xigtaa dad badan caawa haba naxaan hadday doonaane. Waxaa kale oo la qaadaya, baarlamaanku laali doonaa xeerkii Somaliland kala qoqobay ee dad degmooyinna kor u qaaday iyo tuulooyin qaar kalena aakhiro u diray. Waa xeerka, waa xeer 12. Isna hawada waa laga saaraya, isaguna hawada waa ka baxaya. Taana ku bushaaraysta. Cashuurtii dalkuna waa midaysan tahoo sidii hore gaadhiga gobolka Hawd mare la odhan jiray 60%, gaadhiga Wajaalo marana 15%, tiina way soo gabagabowday. Waa isku cashuur dalku. Haddaad marto, maxaan ku dhahdaa, halka ugu shishaysa galbeed iyo halka bari ugu shishaysa waa hal cashuura, waa isku wax. Midhka kookii waa isku cashuur, xabadda baradhee dalka soo gashaa waa isku cashuur, gaadhiga jaadkee soo galaa waa isku cashuur. Ma dhacaysa wixii waa soo dhammaatay. Waxaa yimi madaxweyne cadaali ah. Waa wixii gobolkaygaa lagu hagraday. Qalin baa gobolkayga lagu dilay, shaar dowladeed baa lagu aasay. Ma odhanayo qabiile aasay, laakiin shakhsiyaad gaara ayaa qalin dowladeed gobolkaas ku reebay. Tiina waxaa soo afjaray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweynihii hore ee gobolka sameeyna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, kana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waana laba ninoo isku deegaan ka soo jeeda. Kuwii iiga dhowaa ee ila deegaankaha de maxaan waxaan idhaa garan maayo. Dee waa ogtihiin idinku gobolkaad waxay u tareen, waa ogtihiin. Marka waxa weeye, reer Hawd maanta wax badan bay fahmeen. Tolkayna waxaan kula dardaarayaa, nin been kugula jooga iyo khiyaali kugula jooga iyo nin walaalnimo kugula jooga ku garab taagan inaad kala garato ayaa kuu fiican. Intaasaan idin leeyahay. Waa siyaasiyiinta markaan ka hadlayo, beela kama hadlayo. Beesha Habar Awal iyo Habar Jecel iyo Garxaajis iyo midna beelaba kama hadlayo, laakiin xaqiiqiyan markaan ka hadlo siyaasiyiinta, waa kuwiilka qabow yihiin. Midna walaalnimo kuu muujinayaa, midna inuu aakhiro kuusii diro kuusii muujinaya. Marka waxaan leeyahay, niyo bahashi waa dhaqaaqday, bahashi waa dhaqaaqday. Gobolka Hawdna waxaan leeyahay, waddadaa Cira Rowdna waa dhammaanaysaa. Degmadii horreeyey xukuumaddii magacowdana waa Cabdiraxmaan. Labadaba abaal gaara waa inaynu halkaas sabuuradda ugu qornaa, sida aadni sheegtay, waa inaan sabuuradda ugu qornaa. Xaqiiqin baan ku hadlaynaa.
Ninka waxay noo tarana innaga oo dalka ka mid ah oo dee ummaddii ka mid oo cashuurtana wax ku leh, ninka haddana cashuurtaadii wax kugu qabtaa waa inaad u markhaati furtaa. Gunbaad noqonaysaa haddaad markhaati furi weydo. Ninka cashuurtaadii kugu abayuuse aakhire kugu dirayena waa inaad farta ku fiiqdaa. Marka waxaan leeyahay labada Cabdiraxmaanba midna waa u ducaynaynaa. Waxaana Cabdiraxmaan Axmed Calina Ilaahay jannada ha geeyo. Waa ninkii gobolka Hawd ku dhawaaqay, waa ninkii ku dhawaaqay majaa degmada Balligubadle. Riyaale laftiisana waa ducaynayna, waa ninkii gobolka Hawd ku dhawaaqay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina isna waan u ducaynaynaa, waa ninkii waddada bilaabay. Ma cid kale dee nagama kasban duco. Maxaa tiri shaqaalaha waddada hilibkaa loogu roonaa xagga kolley arabka martida nalaguma qado, xaggaa nalaguma qado, xaggaa nalaguma qado. Marka waxa weeye alxamdulilaahi, waa nin kastaaba intuu i geystay waan ogahay. Waxaan kaloo halkan caawa kala hadlayaa rag badan oo xil soo hayay Kulmiye oo Arab ah. Xilliga Kulmiyaha ay waxay odhan yihiin waddadii baanu dhisaynaa, laakiin markay runtu timid waddadii kamay qaybgelin. Waxay ku mashquulsan yihiin soo dhoweynta Musabixi. Musabixi maanta dee waa shaksi gobolkaagii baa horumar loo sameynayey oo tegi kari weyda, intaasaa ku ceeba. Waxaan aad u hambalyaynayaa Adna oo xukuumaddii horena ka mid ahayd, tanna si daacada uga qayb gashay, waayo deegaankeeday fahmaysay in dhulkeedii iyo deegaankeedii horumar loo samaynayo. Ragga maanta laakiin ka gabaday inay gobolka Haw tagaan ee shalayna Arab wax ka doonayey, shalayna Arab xilalka u hayey ee lahaa waddaanu idiin dhisaynaa, maydaan dhisayn waddo. Waxa ahaydeen raggii lagu soo gabanayey ee inay waddada Balligubadla dhisanto diidanaaba ahaydeen. Waayo haddaad daacad ka tihiin sidaa Adnaa ka qaybgeli lahaydeen, sidaa Raamboobaa ka qaybgeli lahaydeen. Labaduba Kulmiy ahaayeen, xukuumaddii hore ahaayeen, labaduba waa ka qayb galeen, farxadna waa ku soo dhoweeyeen. Ragga haddaba gabadayow ee gobolka Hawd ka soo jeeda ee tegi kari waaya gobolkoodii horumar loo samaynayo, cid kale sacabka u tun. Anigaa igu odhan jirta cid baa sacabka u tuntahay, anu uma tumay deegaankayga. Wixii aan lahaa waan idiin wadaa. Dee wataa runtii aragteen, waa tusoo itaabsii. Edaadnana aad baan u salaamaynaa. Edda gobonimadu waa sidaa. Adoo Cabdiraxmaan ka soo horjeeday maantana inaad ku hambalaysa inuu deegaankaagii wax ka qabtay, gobonimadu waa intaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamay, khayrna waan idinku ogahay. Madaxweynahana de waxaan leenahay un lacagta Arabow dee iska soo diyaar gareeya. Kalbarrana mar haddii halkan laynaga kafaalo qaaday, Kalbarrana kalabarh waa in Arab keenaa lacagta, inta kalena xukuumadda odhanaa naga ku daray. Burco ilaa degmada Kalbarre soo diyaariya lacagta. Dadka waan soo qabanaya, waan soo qabanaya dadka.
Mujaahidiin walba ku salaamayaa.
Soo dhaweynaade dee mujaahidiimadii waa laga xanaaqay imka. Waryaa magacii baa igaga sii yaalla, aan ka biiye.
Waa tahay mujaahid adigu.
Wallaahi waan ka biinayaa wallah.
Adigu boqol rasaasad Adigu rasaasii baa kugu yeela moogtay, lugta iyo madax iyo meel walba ma moogtay.
Mujaahida. Waar imika tiimka waxqabadkaan nahay, tiimka waxqabadkaan kusoo qoranaya.